Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay iyo subax kale, safarkeygii baaskiilka. Xalay waxaan ku hoyday ciddaan oo ka tirsan qabiilka Samburu. Sidaad ujeedaan, Samburu waa sida Soomaalida oo kale. Xoola waxay ka dhaqdaan geela, ariga. Inta badan lo ma lahan, geel ayay leeyihiin. Waad aragtaan, geeli ayay listeen, caano yar ayay ii siiyeen oo dhalo oo 500 mililitr, nus liitar oo Coca Cola dhaladeedii aan watay ayay caano iigu shubeen. Wadadaan soo galay. Dhulkan waa dhul ugaar badan oo dameer farowga, sagaarada, biciidka, goodirka iyo waxaas oo dhan ka buuxo. Wadadana xoogaa waa yar, dhulkuna waa yar kulul yahay, inkastoo aan dhulkii saxaraha kasoo yar baxay, doogana soo galay. Waad aragtaan, alla halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Ila socda, waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Halkaa waxaa iiga muuqdo geri. Gerigu wuxuu ka mid yahay ugaarta halkan ku nool, aad u badan. Geriga iyo dameer farowga ayaa ugu badan ugaarta halkan ku nool, inkastoo marmarka qaar la arko maroodiga ama libaaxa oo ayaga ah qaybta duurjoogta ka tirsan xayawaanaadka dadka cuno ama hilibka cuno. Wiisha sidoo kale waa laga helaa halkan. Marka waa iska meel oo dalxiiska aad ugu wanaagsan, adigoo baaskiilkaaga dilaan dilinayo ku dalxiis deegaanka quruxda badan. Ila soco. Sida idiin muuqata, haddana waxaan ku soo noqonay mar kale dhul xoogaa dhirtu ay ku yar tahay. Mar walbo aan elevationka aan kor u aadno, dhulka aan kor aadno, waxaa u tagaynaa meel dhir badan. Mar walbo hoos loo soo degtana dhirta iyo way ku yar tahay. Ma aqaano, waa ku cibro qaadasho, Ilaahay ayaa dhulka sidaa u abuuray. Marka marna waa baaxaadeg, markaa kor aadid dhir iyo waxaa u tagaysaa doog iyo meel qurux badan. Hoos haddaa usoo degtid, dalcaddii kasoo hoobatid, hoos dhimaatidna, hadda waxaad u imaanaysaa meel saxaro u yar eg. Marka safarkeenu sidaas kusii socon doona insha Allah. Safarkan magaciisa waxaa uu bixiyey dalxiis iyo deegaan barasho. Ilaahay hanugu ammaansado. Halkaa igala dalxiisa, ilana socda. Waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Halka aan taaganahay hadda ama aan ku socdo waa dhul buuraley ah. Sida idiin muuqatan, waa dhul dhir badan. Buurta dusheedaan saarannahay, 1300 mitir ayaan sare jirnaa. Marka dhulkan waa dhul doog badan. Alxamdulilah, dhulkii oo cariga waa kasoo gudubna, hadda laamiyaa helay. Cabaaruuna sii socon doonaa, waa kasii faa'iidaysanaa. Mar walba oo laami aan helo, masaafada aan jaraayo way badnaanaysaa. Waa ka laamigii uu dhammaaday haddana nasiib xumo dhulkii kusoo noqday, laakiin wuxuu ii sheegayaa laami highway ah oo cabaar ii jira inaa waddada horteyda uu yahay. Kaas haddii aan helo maanta, waxaan qiyaasaa ama aan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan jari doono masaafo aad u badan. Wiilkan yar aan waddada kula kulmay isna wuxuu leeyahay meeshan waa meel waraabo badan, bahalaha dadka cuna ayaa ku badan. Waraabo annaga xalay ariga annaga cuni rabay ayaan halkan ku dilnay. Waa kusoo tusaa uu leeyahay, waraabahaas kusoo tusaa. Waa dilnay, soo baxay, la soo arag waraabuu ku tusaa. Waa arki doonaa, anigu waa soo duubaa, idinkana halkiina igala daawo. Mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Wuxuu isoo wadaaba wuxuu dulkeena waraabihii ay dileen, baangad ayay la dhaceen, siriqaa loo dhigay, siriqdii qoorta markii u gashayna baangaday la dhaceen, waa kan way dileen. Xoogaa waa wuxuu yaalaa u malaynaa 2 maalin. Marka wuxuu leeyahay uu soo kacayo, xoogaa uu soo yar uray. Marka inay iska duugaanna malaha way garan waayeen. Waa ka waraabihii, Ilaahay ha igu asturo, waa sii soconaa insha Allahu tacaala. Waaw, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo dhacay waddadii weyneed ee highway ahayd. Waadka waxaan ku socdaa waddadii highway ahayd. Halkaa tabeelaha dusheyda ah waxaa ku yaalla waa kaamirooyin lagala socdo xawaaraha gawaarida ay ku socdaan. Aniga waddadeydaana iska sii raacaa. Mar walba oo laami helo, sidaan hore idinku sheegay, masaafada ama distancega aan jaraayo waa mid aad u badan. Waxaa laga yaabaa haddaan laami helo maanta inaan socdo 150 kilomitir ilaa 180 kilomitir. Marka alxamdulilah, laamiga ayaan kusoo dhacay. Wow, waxaa idiin muuqda waa shimbiro. Shimbirahaani ma aha shimbirihii caadiga ahaa, waa dagiiran. Dagiiranka dhulkan aad ugu badan yahay, aad ugu badan yahay dagiiranka. Dagiiranka aad ugu badan yahay iyo shimbiraha kale oon hadda anigu magacyadooda garanaynin, waa liiga fiican yahay. Waa kaasaa, ma baqaaya xataa, hortaada iska degaa. Oo halkan waxaa ka muuqdo wiil iyo dameer faro. Horay sidaan idinkugu sheegay, meeshaan waxaa ku badan ugaarta. Wiil ugaar ma aha kule, dameer farowgan ugaar waayo u malaynaa. Halkan waxaa ku muuqdo wiil iyo dameer farow iyo dagiirankaa soo dhaafnay. Haddana sidaasay tahay, dadku kama foga, agagaarahan ayay xoolo ku raacanaya. Waxaad arkaysaa kuwa ari raacayo, kuwa geel raacayo. Ari iyo geelley u badan yihiin. Looda halkan way ku yar tahay. Wiishuna xoogaa midda oo dhadig ahaa daran. Weliba waxa ay dadka deegaanka ii sheegeen, habeenkii haddii aad dab daarato way ku imaanaysaa, dabkaas ku jojoogsanaysaa, laga yaaba adiga xataa inay ku dardarto, inay ku disho. Kolley dad ma cunto, laakiin way ku dilaysaa. Waxay kuu dilaysana waxaa waaye baqdin ay nafteeda ayada kaaga baqayso. Inta badan xayawaanku wuxuu dadku u dilaa haddaanu dadku cunin, naftiisuu kaaga cabsanaa. Tusaalaha kugu fudud, maska dad ma cuno, laakiin wuxuu kuu dilaa in isaga naftiisa uu kaaga baqayo ama ku dilaa buu isleeyahay. Alxamdulilah, laamiga waaye meeshaan, hareeraha laamiga halkaas idin muuqdo. Halkaa waxaa kusoo aragnay wiil, farow iyo dagiiran. Waa kan haada dabeel aad u badan baa dhacayso. Halkan waa sida idiin muuqato, waa ujeedaan, ari baa halkan lagu raacan, xaggaasna wiilaa kusoo aragnay. Dabeeshu aad u dhacaysa darteeda codka hataa maqlaysiin karaan. Safarka wuu sii dheeraaday xoogaa, 100 iyo xoogaa kilomitir baan soo socday, 36 kilomitir. Marka safarka wuu dheeryahay. Waxaa la yidhahdaa gobolkan uu sii dhacaya, waa hoyana insha Allahu tacaala. Halkan barxadan waadiga u dhow ayaan helay, halkaan aan seexan doonaa. Beritan safarkayga halkiisaan kasii wadi doonaa. Waa inoo insha Allahu tacaala berita subax safar cusub iyo deegaan cusub. Waa mahadsantihiin sidaad safarka ila soo gasheen. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.